Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo si toosa iminka TV-ga Universal xaruntiisa dhexe idinkaga imaanaya. Barnaamijkan caawa ayaanu waxaanu fursad siinaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagu ku nool dalka Canada, kuwaasoo u guntaday ama u tabaabushaystay siday aayatiinkooda uga tashan lahaayeen, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay uga badbaadin lahaayeen dembiyada kala duwan ay galaan, waxbarashada, horumarka, wanaaggana ay ugu dadaali lahaayeen, ayna noqdaan siday u noqon lahaayeen dad ayagu markaas nolosha guul ka gaara, waxna ka qabsado oo limin lagu faani kara soo hoyaya. Muddo 5 sana ayaa waxaa socday conference sanad walba mar la qabto oo si weyn oo qurux badan loo soo abaabulo, ummad fara badanna ay kasoo qeyb gasho, hadday ahaan lahayd dhalinyarada, waalidiinta, dadka ayagu waxbarashada ka shaqeeya iyo dadka kale oo daneeya arrimaha bulshadaba. Haddaba sanadkan ayuu bishan dhammaadkeeda ayuu qabsoomi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, kii shanaad, kaasoo loogu talagalay inuu ka duwanaado kuwii horey u dhacay, waxyaalo waaweyn oo qurux badanna lagu soo bandhigi doono. Waase ii sheegeen laba ka mida dadka ayagu organize gareeya barnaamijkaas. Inkastoo dad fara badan ay ka shaqeeyaan, haddana caawa waxaanu insha Allahu tacaala waraysi la yeelan doonaa ayagoo dalka Canada kuwa ku sugan dhinaca teleefonka Sharmaake Cabdilaahi iyo weliba Ifraax Sucdi Xasan ayaanu waraysi la yeelan doonaa, oo iyadu aaladda Skype-ka kasoo geli doonta haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijka intuu socdana nagala qeyb qaadan doonta. Haddaba waxaanu eegeynaa sanadkan waxa ay ugu talagaleen inay soo bandhigaan iyo ujeeddadu waxa ay tahay iyo waxa uu ugaga duwan yahay. Haddaba waxaan marka hore idinla wadaagi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, video aanu jecel lahay inaanu soo dayno. Videoga kadibna Sharmaake ayaa khadka teleefonka toosa soo gelaya iyo weliba Socdi, Ifraax Socdi aan idhaahdee. Dhanka kalena dadweynaha Soomaaliyeed ee horumarka iyo wanaagga jecel ama barnaamijkan ama TV-ga Universal ku taxan ayaanu fursad siin doonaa waxa loogaga dayan karo iyo waxa laga sixi karo iyo dadka weliba doonaya inay ka qayb qaataan oo ayagu Kanada jooga, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Haddaba waa kan mid ka mida videoyaashoodii ee daawasho wacan.
Baraarujinta dhalinta waxa weeye barnaamij sanadle ah oo ka dhaco magaalada Ottawa oo ah caasimadda dalka Canada. Barnaamijka waxaa soo qabanqaabiyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jirto arday iyo shaqaale. Muhiimadiisuna waxa weeyaan in aan sumcaddeena kor usoo qaadno haddii aynu nahay qurbajoogta Soomaaliyeed. Sanad kasta marka waxaan soo bandhignaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax baratay ilaa iyo heer jaamacadeed, haddana kaga jiraan heer sare bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Awakening, Reviving the Spirit of Somali Youth, is a group of young Somali Canadian professionals and post-secondary students. The purpose of Awakening is to celebrate the accomplishments of Somali Canadian professionals while using the opportunity to raise awareness about key issues affecting our community.
Bonjour. Awakening a été issu par de jeunes professionnels d'origine somalienne pour promouvoir le succès de notre communauté.
Awakening has been going on for 5 years. Each year, hundreds of students, young professionals, community workers come to our events to show support. We highlight success, create awareness on important topics such as mental health and education.
One of my favorite African proverbs is, "Until the lion learns how to write, every story will glorify the hunter." We were tired of certain media outlets negatively stereotyping the Somali community. So what better way to counter that than to create our own narratives and share some of the positive successes in our community?
We need your support to help Awakening move forward. After our fourth annual Awakening Conference this past year, we managed to hold an event in Toronto this past summer, and we are hoping to expand and continue building on this foundation. We want to help our young professionals, entrepreneurs, academics, families, and friends all flourish.
Sidaad arkaysaanba, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Canada ku nool waxay u guntadeen ummadda Soomaaliyeed ee North America ku nool inay u istaagaan waxqabadkooda iyo horumarkooda iyo in la bedelo sumcad xumada ummadda Soomaaliyeed mar walba loo nisbeeyo, la yidhaahdo waa dad maxaa lahaa waddanka iminka soo galay, waa qaxooti, waa dad maxay to cayr qaata, waa dad dhibaato wada, balse la tuso dadka Soomaaliyeed waxbarashadii iyo businesskii inay ku guuleysteen, meel kastoo ay tagaana ay kasoo baxaan.
Hadallada Sharmaakana waxaa ka mid ahaa waa in la bedelaa narrativeka ama waa in la bedelaa waxa negativeka ee sumcad xumada soo jiidaya. Annaguna mas-uuliyada saarnaa dadkan aan u sheegnaa waxyaalaheena farxadda badan ee wanaagga badan ee aanu gaarno. Hore ayaanu halkan barnaamijyo uga soo daynay noocaas oo kale ah. Wayna naga go-an tahay, haddii Ilaha yidhahdo, ummadda Soomaaliyeed wanaagooda inaanu soo bandhigno haddaan nahay TV-ga Universal, gaar ahaan bahdan barnaamijka arrimaha bulshada. Waa hagaag. Waxaan jecelahay haddaba inaan Sharmaake markaan khadka teleefonka toos ugu jiraan jecelahay inaanu bal dhowr su-aalood ka weydiino intaanaan u gudbinin Ifraax Sacuudi Xasan ayadana. Sharmaake, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waan garan karaa inaad xaflad weyn abaabuleysaan, mashquul aad tihiin, xilli horena idinka galabnimona idiin tahay. Waan kaaga mahad celinayaa adiga asxaabtaadaba dadaalkan faraha badan aad wadaan. Video aad ku jirta baanu iminka daawanay. Waxaan jecelahay arrintan aad bilowdeen 5 sano ka hor, ujeedada loo bilaabay maxay ahayd marka hore?
Ugu horeysa, salaan qaaliyan daawadayaasha iyo alkooda salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda labaadna, aada iyo aad baan u mahad celinayaa Universal TV iyo programkan. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin.
Aad baanu kugu mahad celina, kusoo dhaweynayna adigana.
Runtii ina waxaana danqay meel walbaan joogno, waxaad moodeysaa sumcaddeena inay yara low tahay.
Waa garta.
Haddaad youthka issueska haysta, haddaad aragtid waalidka issueska haysta, marka dhalinyar ahaan, dad kusoo koray dhulkan oo kusoo badbaaday, waxaan doonayna inaan at least inspire garayno younger generationka iyo older generationka, inta wax naga weyn waxa fiic fiican aan iyaguna ka qaadano and build the bridge. So runtii ugu horeyn groupka waxaa danqay faminekii 2011 Soomaaliya ku dhacday. Marka famineka markay dhacday, waxaa dhalinyar badan baa la dhiirigeliyey oo wax badan oo aada u fara badan sameeyey. Marka ma doonayn momentumkeena iyo good workii aan soo sameynay inaan xaggaa ku joojino.
Waa garta.
So intaan gacan isqabanay ayay groups ku timaaday, tiri, "Okay, maxaan samayn karnaa sanad walba oo samcadeena bedeli kara?" Because runtii markii dhibaatana soo gaadho, inaan dadka isbarno way yaro adag tahay, laakiin dadkii meel walbaan joogno, qurba joog, hadday si fiican noogu bartaan, I think perceptionka yara bedeleysaa, people will be more willing to help.
Waa gartay. Waxaan ognahay inta badan waxaan maqalnaa Canada dhalinyaro Soomaaliyeed baa isdishay ama iyagaa la dilay. Programkiinaanu muxuu ka qabanayaa ku wajahan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waalidiintooda iyo academicgaba dhinaca wacyigelinta marka la eego?
Horta programkan waa sanadkii mar baan conference sameynaa, and waa two goals baan leenahay. Midda ugu horeysa, inaan highlight sameyno iyo success storieska communityga dadka u wada sheegno, Dhalinyarteena wada fiicfiican aan at least gacan qabno, aan dadka kala sii barno.
Waa gartay.
Midda labaadna, issueska communityga haysta inaanan shy ka noqon inaan ka hadalno, inaan at least in a constructive way aan issueskana haysta ka hadalnaa. So sanad walba wax baan choose garaynaa. Adu 2 years ago waxaan choose garaynay mental health, the issue of mental health communitygeena.
Dadka dhimirka laga hayo.
Lagama hadlo, ha, xanuunka madaxa, waa run. Last yearna waxaa dhibaato fara badan baa naga soo gaadha school systemka. Sanadkii last yearna waxaan ku focus garaynaynay education systemka. Sanadkanna runtii I'm really proud of our team because waxaan ku focus garaynaynaa disability, the many disabilities communitygeena haysta, Whether it's physical, mental, psychological, whatever it is, inaan dadka again dhiirigelino.
Waa gartay.
And sub theme is disability is not an inability. Qofka maadaama Ilaahay si ku abuuray, inuu at least hope siiyo. And dad fara badan oo maasha Allah wax aada u fiican sameeyey oo wada Soomaaliya ayaa sanadkana speakerskeena ka mid ah. Marka runtii waa run, dad fara badan oo crime ku jira oo la dilay ayaa wadanka Canada haysta, whether it's Edmonton, Toronto iyo Ottawa. But I think dadka succeed gareeyey oo wax wada fiican sameynaya way ka aad bay uga fara badan yihiin inta gaftay oo dhibaato gashay.
Marka waxaad
Dhalinyarteenaan doonayna inaan dhiirigelino. And one of the things aan ogaanayna, media walba xumaantuun bayna tusaysaa Somali community, so we wanted to challenge the narrative and create our own positive story.
Waa gartay. Sharmaake, way sahlan tahay in afka ama dibnaha laga yiraahdo Waxbaan bedelaynaa, waxbaan qabanaynaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda cabaar markii wixii la wado in qof walba uu danaysto oo la kala caajiso oo la kala tago ama la isku dhaco. Maxaad insurance oo siin kartaa ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama codkaaga caawa maqlaysa ama dib u maqli doonto inaad groupkiinan iyo inta kaleoo idinla shaqayso faraha badan oo aan halkan lagu soo koobi karinin, inaad hawshan aad ku jirtaan guntiga dhiisha isaga dhigaysaan oo ka miro dhalin doontaan haddii Allah yidhahdo subxaana wa tacaala?
Midda ugu muhiim, Ilaahay subxaana watacaala, haddaan wada Muslim nahay, Ilaahay baan aaminsanahay oo haddaan nool nahay, insha Allah, walaasha Ifraaxna will agree with me, groupka inta kale oo dhan, hadduu Ilaahay lifena siiyo, energyna siiyo, waan sii wadaynaa. The good thing runtii groupkeena waxa weeyaan very diverse group of young people oo different professions ka wada shaqeeya oo commitment not only groupkeena ah, laakiin waa it's a part of their DNA. So aniga Ifraax, masha Allah, like magaaladan joogno, we're tied and connected to a lot of different other initiatives and groups. So our commitment is not just Awakening. Waxyaalo fara badan baan gacantana ku wada jirnaa oo very positive ah, and that's the same for groupkeena inta nagu wada jirta waa very active, masha Allah. So haddii Ilaahay yidhaahdo sida noogu sii wadana, insha Allah, waxaan ballan qaadayna hadduu Ilaahay lifena siiyo inaan sii wadno hawshan, insha Allah.
Waa hagaag. Sharmaaka, waxaan jecelahay inaan soo gabagabeeyo waraysiga qeybtaada intaanan u gudbin taleefanada iyo Ifraax Socdi. Maxaad ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa amase aad ka dalbanaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee Canada ku nool gabagabada bishaan markaad xafladan qabanaysaan?
Wallahi, midda ugu horeysa inaan meel walbaan joogno gacan iswada qabano. It doesn't matter meeshaad ka timid ama what region of Somalia your parents happen to be from, because runtii kulligeen diasporagaan ku wada noolnahay. It's not to say you shouldn't be proud of where you come from. Everybody has the opportunity and should. But dhalinyar maadaamaan nahay, inaan meel walbaan joogno gacan isqabano, aan isla shaqayno. I don't know, Ingiriiska in yar baan yara degnaa. I had the opportunity inaan masterskeyga xagga ku sameeyo, so waan yara garanayaa dynamicska iyo siday dadka uu kala noolnool yihiin. Laakiin insha Allah haddaan meel walba la joogo, dhalinyarta inaan gacan la isku wada qabsado, inaan isla shaqayno. And to be honest, dadka naga waaweyn, parentskeena, waxa fiican inaan ka qaadano iyo meel walba la joogo, wax xumna in laiska reebo.
Waa gartay, waa gartay. Sharmaake, waxaad ka lawaajisay inaad horey u joogi jirtay Ingiriiska. Markaad isku rabartay Ingiriiska iyo Canada, Ingiriiska ka wanaagsan Canada, soomaha qabowgeeda?
Qabo walahi runtii anigu waxaan la dareemay Ingiriiska qabow lafaha kaa gelaya weeyaan. Canada alxamdulilah guryaheenaa noo wada warma, laakiin Ingiriis aad baan u jeclaaday, dadka sida iisoo wada dhaweeyeen, family wada badan oo ku leenahay, so Ingiriiska aad baan u jeclahay runtii. Laakiin Canada waa meeshaan kusoo koray, so I'm a bit more loyal to Canada.
Waa gartay. Sharmaake, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Sharmaake Cabdulaahi, and thank you very much for joining us. Insha Allahu tacaala broadcast garaynaynaa xafladaas iyo markay siday u dhacdana waanu insha Allahu tacaala dadka Soomaalida aan usoo bandhigi doonaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay iminka inaan u gudbo Ifraax Sucdi Xasan oo iyadoo Skypeka si toosa ugu jirta. Ifraax, may maqashaa walaal?
Ha, waan ku maqlaa si fiican.
Waa ku soo dhaweynayaa. Waxaanu la hadalnay Sharmaaka ood wada shaqaysaan. Youth conferencekanu muxuu kaga duwan yahay kii hore 2014-kii, 15-kii?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan isalaamo dhammaantiin iyo walaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan oo daawanaya barnaamijka. Waxaa kaloo mahad gaara jeclahay inaan u celiyo Ilaahay ka sokow Universal TV, khaasatan arrimaha bulshada. Runtii barnaamijka arrimaha bulshada wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aan ugu jeclahay oo afka Soomaaliga, afkeena hooyo ku baxo. Marka caawan inaan marti ka noqdo waxa waaye waxay ii tahay fursad weyn iyo farxad weyn. Marka jazaak Allah khayr baa idin leeyahay dhammaan. Haddaan su-aashaada dib ugu soo noqdo oo ahayd barnaamijka soo socda muxuu kaga duwan yahay kii dhaweyd, dabcan wuxuu kaga duwanaanayaa sanad kasta waxaan soo bandhignaa qodob ama new theme. Marka sanadka hore waxaan ka hadlaynay waxbarashada, maadaama aanu nahay dad halkan ku koray oo wax soo bartay, alxamdulilah, haddana Waxaanu ogsoonnahay in ay jiraan dhibaatooyin badan oo naga haysato. Marka waxaan ku tashanay in aan u yeerno walaalo Soomaaliyeed oo gabar PhD sameynaysa oo ku takhasustay waxbarashada education, wiil asagana macalinimo hadda soo baxay, iyo gabar 5 sano macalimad aheyd high school ka dhigaysay. Marka inaanba xirfadooda ka faa'iidaysano oo dhahno: sidee uga hortagi karnaa dhibaatooyinkan ilmahayna soo korayo, kuwii already ku jira oo saameysa dhibaatooyinkan, sidee gacanta u qaban karnaa oo halkaas hore uga sii socon karnaa? Marka taas bay ahayd sanadkan. Marka insha Allah qodobkeena waxaa waa inspiration oo iskaba ah. Waxaan sameynayna shanta sano lasoo dhaafay dhan waxay ahayd niyad dhis iyo baraarujin. Marka maadaama 5 yearskeena annualka yahay anniversary, waxaan dhahnay waxaan sameynayna aan kusoo koobno. Laakiin inspirationkaas waxaa soo hoosgalaya laba qodob uu walaalkay Shamaakan uu ka dhawaajiyey. Mid waxa weeye disabilityga communitygeena haysto, oo hadday tahay madaxa cudurka dhimirka gala, hadday tahay dadka naafada ah, nooc kasta inaan ka wada hadalno in aysan ahayn mid naga reebeysa dadka kale haddii oo aan qabno disability. Waxaa kale oo insha Allah tiimkeena soo hoosgalayo waxa weeye global engagement, ama sidii aan uga qayb qaadan lahayn adduunka dhan. Markay noqoto hadda waxaan ka hadlaynaa halkaan meesha aan joogno, waddankaan aan joogno oo magaalada Ottawa, sidaan ugu dhex jirno bulshadeena, wax u qabanayno. Haddana waxaan ogsoonnahay in ay saas oo kale ay muhiim u tahay dhulkeena hooyo inaan uga qayb qaadano, dib u dhisidiisa hadday noqoto caawimaadiisa kale. Taas marka labadaas qodob baan ka hadlayna hadduu Ilaahay idmo. Awakeningna backgroundkiisa, siduu walaalkay Shamaal ka dhawaajiyey, wuxuu ku bilaabmata waxay ahayd caawimaad oo u caawimeyno walaalaheen dhulkeena hooyo joogo. Markay dhibaatooyinka abaarihii aada u xumaa dhaceen 2011-kii baan si deg deg isugu nimaanay. Waa kana hadda 5 sano kadibna, alxamdulilah, hooshii waa wadnaa. Saasaan rajeynayna halkaas kasii wadna insha Allah.
Hagaag, waxaad sheegtay inay dhalinyaradu dalkii dhistaan oo ay u gurmadaan ummadoodii, iyo isbeddel intee la eg bay ku sameynaysaa qalbiga qofka Soomaaliyeed baan isleedahay marka la yidhaahdo waxaan yar waxaa kuusoo dhiibay walaalo Soomaaliyeed oo Kanada jooga oo aan tuulo inaan ku dhalanin, laakiin dhiig iyo dhaqan iyo af iyo caqiidaba idinka dhexeeyaan, oo taa marka la barbar dhigo xoogaa yaroo hay'adaha caawimaadda ay bixiyeen, mararka qaarkood laga yaaba inay conditionna ku xiran yihiin. Isbeddel intee la eg bay qofka Soomaaliyeed qalbigiisa ku saameynaysa ku sameynaysaa baa isleedahay, Ifrax, markii walaal Soomaaliyeed uu xuso ama walaalo Soomaaliyeed?
Runtii aniga hadda weli intaan wadankii hooyo kasoo tagay weli fursad uma helin aan ku noqdo, laakiin dareenka aan dareensanahay iyo siday walaalaha markasta wadanka taga ii sheegaan waxa weeye qof walaalkaayo Soomaali ah oo kula dhashay oo kula dhiig ah wuxuu kuusoo dhiibo dabcan way kaaga duwan tahay qof ajnabi ah wuxuu kuusoo dhiibo. Waxaa kale ay wax weyn u tahay walaalaha halkan joogo oo dhulkii hooyo fursad u helin. Aniga hadda alxamdulilah waan ku dhashay, xoogaa waan kusoo koray, inkastoo aniga oo 10 sano gaarin kasoo tagay haddana waxbaan ka aqaana. Laakiin waxaa jirta dhalinyaro badan oo halkan joogto oo weligood arkin, oo Soomaaliya dhan waxay la tahay sheeka sheeka iyo dream. Marka ayaka laftigooda ah waxaa ku dhalanayso walaaltinimo aysan helaynin markii kale aysan war u haynin ee news keliya ka maqlaan Soomaaliya waa saas, sida ay Soomaaliya tahay wax ma arkin oo ayaga ka baxsan oo kale. Laakiin markay intay isku imaadaan ama walaalo isku imaaday arkaan oo dhahayo dhulkeena hooyaan caawino, waxaa gelaysa dhiiro weyn iyo walaaltinimo weyn iyo Soomaalinimo weyn. Marka insha Allah taasana waayo waxaan markasta jecelnahay inaan ku dadaalno haddaanu nahay dhalinyarada oo Awakening.
Waa gartay. Marka laga soo tago caawimaada iyo dadkii Soomaaliya joogo oo dhibaataysnaayo la caawinayey, dalka Canada oo aad degan tihiin gudihiisa dad fara badan oo waxbartay baa wadankii jooga, Canada jooga, ama businessyo haysta amase dhibaatooyin kale ay haystaan. Maxaad ayaga u qabanaysaan ood kula dadaaleysaan oo aad is leedahay priority ama muhiimad gaar aad siinaysaan iminka?
Ayaga waxa maadaama ay kulanka ay ka dhacdo waddanka aan joogno, dabcan dadka ugu horeeya oo benefit ka helaya ama fursad ku helaya oo wax ka helaya waxa waaye dadka aan la joogno. Sababto ay tahay waxyaabaha aan ka hadlayno qodobyaasha waa qodobyaasha annaga haddaanu nahay Soomaalida reer Ottawa ama communityga reer Canada oo dhan Soomaalida ku nool, waa qodobyaal annaka ina saameynayo. Marka markay imaadaan dhalinyaradii.
Ay arkaan dad walaalahooda. Waxaan soo dhignaa dad walaalahooda wax bartay oo meel gaaray. Dabcan waxaa u dhismanaysa niyaddii. Waxa kale oon ka hadalnaa, siduu walaalkii Shamaa ka dhawaajiyey, dhibaatooyinkan haysato in a constructive way, yacni in aynu dhihin un waxaan waa negative keli, in la dhaho, "Okay, waxaana noo qabsoomay, alxamdulilah, sidee hore ugu sii soconnaa?" Sababtoo ta haddii laga hadlo un waxyaabaha noo qabsoomay, horey uma sii soconayno. Marka saas baan ka tashanaa. Marka dadka ugu horeeya, number one priority waxa waaye waddanka aan joogno in dhallinyaradeena aanu niyadda u dhisno oo kor usoo qaadno, kana hadalno sidii halkaan meesha aan joogno ooga sii hore uga sii socon lahayn.
Waa gartay. Marka hadda xafladan weyn oo soo socota dhammaadka bishan kadib, maxaa idiin qorshaysan 3da, 4ta, 5ta bilood oo soo socota, haddii Allah awooda la yidhaahdo?
Runtii sanadkii hadda lasoo dhaafay, markii saasoo kale January u qabanay fourth annual Awakening, waxaan May tagnay Toronto, aan ka qabanay conference weyn iyadana oo walaalo badan halkaas nagu soo dhaweeyeen. Marka insha Allah waxaanu rajeyneynaa in aan saasoo kale halkaas kasii wadno, maadaama Toronto ka bilaabnay, markaasna magaalooyinka kale. Hadda magaalooyin badan Maraykanka hadda ka mid ah, Londontana hadda ay joogtid, walaalo nagala soo xiriir way jiraan. Waxaan jecelnaha insha Allah inaan magaalo kasta saas intaan oga bilaabno oo bal aan beerno, ma arkino, rootka markii meel lagu beero, dadka walaala halkaas ku nool baa hawsha sii wadaaya. Ma aha khasab annaka meel kasta inaan taagannahay. Waana waxaan aada u rajeynayna insha Allah hadafkeena uu yahay meel kastoo ay Soomaali ku nooshahay inay isku imaato, ay ka wada hadlaan guulooyinkooda iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka haysta.
Waa gartay. Mararka qaarkood dadku waxay isweydiin karaan inaad tihiin organisation amase urur ama hay'ad ay dad ajnabiga caawiyaan ama garab taagan yihiin. Idinku ma ajnabi baa idin caawiya?
May, may walaal, ajnabi nama caawiyo. Haddaad fiirisid flyerkeena, waxaa ku dhegan ilaa iyo 10 different organizations oo Soomaali iska leedahay Ottawa joogto. Iyagaan u tagnaa markii ay hawsha noo soo dhowdahay. Waxaan dhahnaa, "Barnaamijkii aa noo soo socdo, walaalayaal, maxaa nagu caawinaysaan?" Alxamdulilah, ilaa hadda waxaan ku faraxsanaa 5ta sanaa wadnay, hal qof oo Soomaaliya intaa u tagnay oo dhahnay "Nacaawi" oona dhahay "Idima caawin karna" ma jirto. Alxamdulilah, taasaa mahad leh. Marka waxa hay'adaan ku xiranahayna ma jirto. Runtiina waxaan hay'adaha oga durugnay oo isaga waan samayn karnaa oo waxa waa apply garayn karnaa waxa weeye in aynu tusno adduun weynaha in aynu nahay dad isku filan oo markasta dependent ku ahayn ceer ama government ama wax lagu soo deeqay, inaynu nahay dad alxamdulilah halkaan imaaday. 25 sanaa joognaa communitygeena, dad wax bartay. Hadda aniga dowladda aan u shaqeeya Canada, intaasoo Soomaaliya la shaqeysa lama xisaabin karo. Walaalkay Shamaarka wuxuu u shaqeeyaa magaalada City of Ottawa, u fadhiya office. Marka in aynu nahay inaan ka gudubnay waxasi oo annaka isku filan nahay. Marka saasaan howshaan ku wadnaa. Marka waxay adoo naga ceebisa ma jirto.
Waa hagaag. Marka waxaad leedahay waa urur Soomaaliyeed, Soomaalidana u adeega, Soomaaliduna ay iyadu isku tashatay, ayna doonaysa dadkeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda inay ilaashato, ummadda ay la nool yihiinna wax la qaybsadaan.
100%, haa.
Waa hagaag. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo su'aalo qaba inay jiraan oo kuweydiinaya khadadka teleefanadoo buuxa awgeed. Khadka noogu yaro jir, waxaanu furaynaa laymanka teleefonadan u gudbaynaa si ay maaragtay wixii su'aal qaba markaas ay idinkugu soo gudbiyaan, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan xarunta dhexe TV-ga Universal, qeybtiisa barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaan jeclahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, khadadka teleefanada markaas soo gashaan sidii barnaamijkan caadiga u ahayd, idinkuna aada horay u taqaaneen, aad iyo aadna ay kaga mahad celinayo. Waa inaan ismaqalno haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday ciladu aysan xaggeena ahayn. Halow, ma ismaqashaa? Ma dooneyno. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala ina aaladda naga daawanaysaan fadlan iska baktiisaan si adna aad u hadashid, walaalaha kalena waqti aa u siisid. Qofka horreeya caawa, asalaamu calaykum. Halo.
Cabdixafiid, waa ku salaam adiga iyo Ifraax.
Waa kaa qaada walaal, magaca?
Xasan Mahdi baan lahaa kolley.
Maxaa la dhahaa Xasan?
Xasan Mahdi, youth activist baan kamid ahaa kolley. Ifraaxa waa barnaamijkeedii inteeda badan waa la socday dhanka social mediaha. Waxaan leenahay well done, meeshaada ka wad. Kolley de ururo badanna way jiraan oo dhalinyaro ah in la isxilqaamo oo aan lagu tashanin oo keliya dowladdu way ficnaan lahayd.
In dhalinyarada gudaha ama dibaddaba ahaadaan, in shacabkii loo wada adeego si guud, in aan la fiirinin dowladda maxay noo qaban kartaa, siyaasadii aan lagu mashquulin ee shacabkii lagu mashquulo ayaan soo jeedin lahaa.
Waa garta.
Ifraxna waxaan dhihi lahaa adiga iyo brother kale ee isagana qadka ku jira waa isla wadaan.
Sharmaaka Cabdullaahi.
Ha, Sharmarka Cabdullaahi, isagana in meesha aad kasii wadaan, uusan noqonin wax Canada ku eeg oo keliya ee aad dunida inteeda kale aad gaarsiisaan, sida wadamadan Yurub oo kale dhalinyaro kale jiro, iyagana youth activistyaal kale ah, leh ururo kale. Inkastoo uu sanadyadan NGO iyo ururada iska noqday oo dee Soomaalidu iska dhib badan yihiin, inkastona uu leeyahay NGO baan ku qaraabanaynayo oo kale, uusan de taas oo kale iyadana aysan noqonin. Marka in shacabkii wax loo qabto. Midda kale, youth conferencega ah wado Ifraax iyo yar kale isagana oo ah qii shanaad, waxaan dhihi lahaa youth conference badan baa la qabtay, kii dalka hadda jiray oo lagu kala qaybsamay, dhalinyaradii gudaha iyo kuwii dibadda ku kala qaybsameen. Marka in si isagana uusan u noqonin kuwii gudaha camal uusan loo kala qaybsanin oo wax macquula kasoo baxo dhalinyarada u loogu adeegi karo, iyagii gudahoodii ha ahaato dibaddiina ha ahaato, ayaan usoo jeedin lahaa. Mar kalena Ifraaxan le aan barya insha Allah.
Waa gartay. Xuseen, intaadan ka bixinin, ma is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay u istaageen inay aayatiinkooda u tashtaan, oo iminka waxaa la joogaa xilligii dhalinyarada ay ayagu mustaqbalkooda u istaagi lahaayeen iyo ummadeena, insha Allahu tacaala, si ay mar dambe Maandeeq cagaheeda ugu istaagto, oo kuwii qurbaha ku dhashay baa xiiseynaya dhulkii hooyo oo marnaba aan iloobeyn rootkoodii amase asalkooda meeshuu ka yimid?
Cabdixafid, waa mahadsan tahay. Horta magaca Xasan Mahdi waaye, Xuseen maaha.
Okay, Mahdi weye, raallow Mahdi.
Horta dhalinyarada wallahi gudaha iyo dibaddaba waa la isku xiran yahay in badan. Hadda waxaad umalaysaaba in dalkii xiise loo qabo oo lasii socdo maalin kasta oo wadankii gudihii la aadayo, dhalinyaradii lasii aadayo, inkastoo aan ka xunaa caawa dhibaatadii ka dhacday, wixii xeebta Liiday iyo wixii soo gaaray meelihii lagu caweynayo dhalinyarada tegayeen oo kale. Waxyaabahaas kale way iska jiri karaan oo cabsi gelin karaa dhalinyarada, balse waxaan dhihi lahaa taas oo kale waa wixiina dhiiri gelinayay oo gabaabina siinayay inaan hore usii soconno kale. Midda kale, dhalinyarada waxaad umalaysaa social media horta waa meesha ugu weyn ee dee laiskala xiriiro in badan, waxyaabihii la rabay in laga qaban karo camal la sameeyo oo kale, in laiska gubaabiyo o kale, meelaha ugu weyn ayuu yahay. Marka in iyadana ay noqoto in guud ahaan laisku xirnaado, lakala daadsanaanin, dhalinyaradii gudaha ahaato, dibadda ahaato. Shirkii haddaan waxay ku noqdo Muqdisho ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ee soo qaban qaabisay, waxaa jiray aragti waaweyn oo kala qaybsa keena dhalinyarada gudaha iyo dibadda inay noqoto la leeyahay locals iyo diaspora kala nahay. Xifaaltan weyn uu soo baxay a umalaynayso social mediaha guud ahaan lagu kala qaybsamay ha ahaato. Marka in iyada xitaa taas, in fikradii xitaa dhalinyarada in la mideeyo guud ahaan, in iyadana waxaan is dhihi lahaa wakti la geliyo, xoog la saaro, in loo qabto wacyigelin badan, taas ayaa waxaan is dhihi lahaa iyadana.
Waa hagaag.
Waxay leedahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay waqti badan inaan ku siiyo. Waa kuu mahad celinaya qayb qaadashada adigoo ah qofkii horeyna soo waca. Thank you. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magaca?
Waa Maxamed baa la yidhahdaa, kowdhe.
Xaggee joogtaa, Maxamed?
Maxamed baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye Leeds baan kaa soo wacaya. Waxaan rabay telephone markaagaan rabay, Cabdixaafid.
a.xafida TV Universal baa igala soo xiriiri kartaa, Maxamed. Barnaamijka waa la socotay sida kale. Maxamed, weli waxaa naga dhegeysanaysaa TV-ga adigoo telefonkiina dhegta ku haya. Waxaan jeclahay fadlan in aan ismaqalno oo
Xagee kala soo xiriiraa?
TV-ga iska bakti marka hore, Maxamed. Waa hagaag, khadkaas waa ka gudbayaa annagoon ismaqlaynin awgeed. Maxamed TV gu daawanaya. Golden ruleka programkuna waxa uu yahay inaan ismaqalno haddaysan ciladu xaggeena ahayn, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, thank you, Maxamed. Waxaad igala soo xiriiri kartaa a.tv a.xafid@tvuniversal.net. Haddii aad xifdin weyda ama qalin aadan haynina, TV-ga Universal websitekiisa gelaysaa, dabeedna waxaa soo diraysaa email, attention Cabdixafiid baa ku qoraysaa, dabeedna way soo gaaraysaa. Waa mahadsantaha walaal, thank you, Maxamed from Leeds. Line kaloo ku xiga, ahlan wasahlan. Waa hagaag, lineka intuu soo socdo waxaan jeclahay intaanan Ifraax Sucdi u gudbinin inaan idiin soo dayno Video kale aanu jecelnahay ku saabsan Youth Conference ee Canada oo sanad walba la qabto, kana uu yahay sanadkii shanaad oo la qabanayo bishaan gabagabadeedana iisoo dayno. Welina waxaa naga xasuusay, insha Allahu tacaala, in Ifraax Sucdi ay weli si toosa aaladda Skype-ka ugu jirto, ayna maqlayso. Aan jecelnahay dhawaan inaan soo gelin haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawasho wacan. Waxaan fursad siin, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ifraax Sucdi. Waa ay maqashaa, walaal?
Haa, si fiican.
Waad maqashay Mahdi hadaladiisii, maxaa kaaga baxay?
Runtii hadallo wuxuu ka dhawaajiyey aad iyo aad muhiim u ah, aad uu ugu mahadsan yahay, bogaadintuna bogaadiyey. Weyd ka dhacday magaalo madaxdeena Xamar, Muqdisho. Runtii aniga ima suurtagelin, inkasta oo walaalahay, Ilaahay khayr ha siiye, ay la soo xiriireen oo ay invite gareeyeen, mashquul daraadiis, laakiin waan la socday, aad iyo aad baan ula socday, hal hal baan ula socday wixii dhacayay, waana arkayay khilaafayaashii jiray. Marka alxamdulilah, waxaan horta mahad Ilaahay iska leh oo aan aad ugu leeyahay good job walaalaha soo qaban qaabiyey. Wax kasta waxa waaye howl markuu qof bilaabo, waxuun baa markas ka imaado, marka in loo dhabar adeego howsha oo la wado. Saasoo ay tahay, waxaan aad ayakana oo runtii aniga oo la dhacay dhalinyaradii oo ka cabanaysay oo ahayd daljoogi ahayd oo sameeyey hashtag "Hadhicin dhalinyarada". Aniga waan taageersanaa, dhalinyaradeena kale waa taageersanaa. Keliya waxaan jeclaan lahaa oo Ilaahay ima suurtagelin lahaa tago, laakiin waxaas oo keliya waxaa lagu xalin karay waxa waaye wadahadal keliya maahina, meel lama kala jiraan. Dhallinyaradeenna way isjecel yihiin, alxamdulilah, taasaa farxad leh. Hadeertaana saa arkay weli waa dad walaalo oo isku xiran oo wax khilaafaado waxaas ma jiraan. Waxaas markaasun bay ahayd, kadibna waa laga soo kaban insha Allah. Hadda kadibna wixii khaldama waa la sixi doonaa, saasun ba aniga dhihi lahaa.
Intaas inaan ogaga baxno shirkii dhalinyarada loo qabtay ee ka dhacay meesha la yihahdo Muqdisho, waxaan rabaa barnaamijka ku saabsan, haddii Ilaahay yidhaahdo, Canada ka dhacaya ee Youth Conference-ka inaanu fooda saarno, maxaa yeelay barnaamijkaas dowladda Soomaaliya qabatay, ayagaana maaragtay maamulaya. Ciddii kasoo horjeeda iyo ciddii taageeraysa, ciddii dhalin soo jeedinaysa, dowladda Soomaaliya kala xiriiraan, anagu mas-uul kama nihin. Waa hagaag. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaanu dib ugugu noqono khadadka teleefanada oon fursad siiyo qof iyo labo markaa asagu doonaya, haddii Ilahay yidhaahdo, inuu Ifraax weydiiyo, inkastoo Sharmaaka hadda khadka uusan ku jirin, Ifraax Socdi inuu weydiiyo wixii su-aala ama talo ama fikrada usoo jeedsho ama ayaga loogaga dayan karaba. Meel walbana waxaad arkaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku duuban yihiin, ayna doonayaan inay dantooda iyo ayatiinkooda u tashtaan oo ayagu ay gacanta ku dhigaan ayatiinkooda, cidna aysan ugu talinin amase aysan u daba fadhiisanin dantooda, hadday ahaan lahayd halkan Ingiriiska, hadday ahaan lahayd Yurubta kale, dalkii hooye hadday ahaan lahayd iyo weliba dunida daafaheeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mustaqbalka waxaa la yidhi dhalinyarada iskale, odayaashuna inta badan waxay ka sheekeeyaan wixii soo maray, dhalinyaraduna waxay ka sheekeysaa mustaqbalka, maxaa yeelay halkaasay tiigsanayaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa odayaasha iyo khiyaarta iyo waxgaradkana inaan wax walba ka qaadano, maadaamay naga khibrad badan yihiin. Waa ay rin meesha ku jirto daruuri ah. Waa hagaag. Waxaan jeclahay, Ifraax, inaan dib kuu weydiiyo barnaamijkanu marka uu dhaco, maxaad is leedihiin waad inaad samaysaan oo aad ku guuleysataan baad jeceshihiin? Conferencekan markuu dhaco gabagabadiisu maxaad dooneysaan inaad establish garaysaan?
Runtii hadafkeena koowaad waxa weeye si aynu usoo bandhigno wanaageenna, si aan u baraarujinno dhallinyaradeenna, u dhiirigelino iyo walaalaha kaloo Soomaaliyeed oo ina daawanayo. Hadda waxa waaye maadaama social media aada ugu xirannahay, hawsheenna waa soo gudbinaa si ay ayakana ma arkin oo ogaadaan inay jiraan dad Soomaali ah oo wax qabsaday. Kii oo markaas xoogaa naga dhutiyey ama dhinac u leexday inuu ku baraarugo asagana, kii hore u socdana hore usii socdo. Hadafkeena fog runtii waxa weeye in dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay noqdaan dad walaalo ah oo iskala qaqaybinta iyo hebelowga oo waddankeena naga soo wada la iska daayo, oo si walaaltinimo ah loo shaqaysto oo laisku xirnaado oo.
Oo saas un halkaas laga sii wado. Marka hadafkeena dheer waa saas. Dabcanna insha Allah waxaanu jecelnahay in aynu meel kasta ay Soomaali ay joogto ay samaystaan hawshaan oo kale, isku imaadaan, ay wada tashadaan, aayahooda ka tashadaan iyo siday u bahalkii wax u qabsan lahaayeen. Marka insha Allah hadda tookadaana markii noo dhacdo barnaamijka ah, waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay dad aad u kala duwan oo kala khibrad duwan oo kala da' duwan baan u yeernay sanadkan, oo aan jecelnahay inay ka faa'iidaysan doonaan walaalaha imaado iyo inta TV ka daawanaysa ah. Dadkaasna waxaa ka mid ah oo actually keynote speakerkeena ah Cabdi Baaruud oo UK ka imaan doona insha Allah, oo ah hogaamiyaha Global Somali Diaspora, oo ka hadli doono global managementiga haddaa ka hadlayay, oo ahayd in halkan aan joognana wax qabsano oo wax tarno, wadankiina aynan iloobin. Waxaa kaloo noo imaanaya Maxamed Dooli oo ah lawyerka ugu horreeyay Canada, 20 sano ka hor lawyer noqday, asagoo qof weyn oo halkan imaaday, haddana jaamacad iyo wax kasta hoostu ka bilaabay, hadeertaana waa lawyerka ugu horreeyay, maasha Allah. Waxaa kaloo noo imaanaya gabar Hodan Ibrahim la dhaho, oo gabar yar oo wadankan ku kortay oo entrepreneur ah, oo ka hadli doonto siday ku gaartay maarkino ku gashay, haddana koorsooyin bixisa, workshops oo free ah, oo aniga laftayga aan ka qayb qaatay, oo rabo dadka inay business galaan inay u gacan qabtaan. Marka maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsannahay dadka imaan doono. Waan rajaynaynaa in guul weyn aan ka helno insha Allah, halkaasna oo kasii socdo.
Waa gartay intaas. Waxaan jeclahay haddii Ilaahay awoodda la yidhaahdo inuu idiin barakeeyo oo barnaamij fiican uu halkaas idinkaga dhaco, ummad isku duuban oo horumar iyo wanaag gaarto oo ayatiinkooda u tashtaa noqotaan. Xaqiiqatana waxaan dhihi karnaa waa wax lagu daydo waxaad sameynaysaan idinkoo dhalinyaro ah oo isxilqaamay 2011-kii xilligii abaaraha ba'an ay ku dhufteen dalkeenii hooyo, ummad fara badan oo Soomaaliyana dhibaato badan ay kasoo gaarteen, inaad u gargaartaan oo isxilqaantaan. Waxaan odhan karnaa waa wax lagu daydo, welina aad jirtaan oo soo taagantihiin. Fursad baan waxaan siinayaa khadka telefonka haddii Ilahay yidhaahdo intaana barnaamijkan soo gabagabaynin. Daawada, halow, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaal, soo dhawow, magaca?
Hooyo, waxaa la idhaha Aamina.
Xaggee joogtaa, Aaminay?
Bristol.
Barnaamijka waa la socotay?
Adigu wakti dhaweyd baan soo galay, laakiin waxaan u fahmay inay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo, maxaan ku idhahdaa, dhulalkan qurbaha jooga oo ku barbaaray oo yacni wax kororsaday oo wax qabtay miya?
Waa saas weeyaan. Canaday joogaan, Ottawa magaalada la yidhaahdo. 2011-kii markii abaaruhu dalkii hooye ay ku dhufteen ayay isxilqaameen inay ayagu xil isa saaraan oo walaalahood dhibaatada ay la qeybsadaan hiil iyo hooba. Haddana waxay qabanayaan sanad guuradoodii amase sanad walba waxay qabtaan xaflad weyn oo loogu soo bandhigo mawduucyada markaa ugu xasaasisan ama ummadda Soomaalida Canada joogta ama dalkii hooyaba ay dhibsanayaan. Kanuna waa koodii shanaade. Maxaad ku biirin lahayd, walaal Aaminay?
Ha, Allaha barakeeyo hooyo. Waxaan ku biirin lahaa, horta Ilaahay ha barakeeyo, waa dad dadaalaya. Hadda waan fahmay iminka qorshaha sidii horaan barnaamijyadooda u daawaday, laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inay had iyo jeeraale maynaan lahayn, maxaan ku dhaha, dad taariikh hore le iyo sidii maantaba laga dhawaajinaya arkaysa taariikh hore leh. Iminkana dadkii Soomaaliyeed wadankiina dee waad la socotaan dhibaatooyinka ka jira, dadaw ay, maxaan ku dhaha, siyaasadda u qasantahay. Dee waxaabad moodaa haddii dadkii qaybina badda ku dhimato, intii waaweynayda Soomaalinimada taqaanayna dhimato, maxaan ku dhahay, Yurubta inta joogta ama se de maxaan ku Yuruba quraba yaroona intaa adduunka kala gashayna inay hadhow isba afgaran weydo.
Waa gartay.
Oo laysu soono, yacni dee wax Soomaalinimo garanayaaba wadankii uu, maxaan ku dhahay, kaba dhamaado. Haddii 20-ka sane soo socda ay sidan kusii socoto, intaas joogta wadankii joogta waxay noqon doontaa in dagaal uun ku ilfurtay, intii hore taariikhda taqaanay inay gabowdo oo dhimato, inay badaha ku dhimato. Dee inta kale ee, maxaan ku dhahay, qurbaha joogta aanan isba afgaran. Waayo waxaad arkaysaa, kasoo qaad caruur walaalo ah oo dhowr wadan kala tagtay, awlaadooda isma aftaqaan. Marka haddaynu wadankii noqono, maxaan ku dhaha, qurba unaynu joogno oo bal wadankiina, maxaan ku dhaha, dhalinyarada waxaan leeyahay bal wadankiina il gaara lagu eego.
Waa gartay. Aamina from Bristol, waa kuu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan siiyo kelimadda ugu dambeysa Ifraax Sucdi Xasan oo iyadoo aaladda Skype-ka uga jirta magaalada Ottawa ee dalka Canada. Ifraax, way maqashaa weli?
Haa, waan ku maqan.
Gabagabadii gunaanadkii maxaad oran lahayd?
Runtii waxaan kusoo gunaani lahaa wixii aan hore u dhahay ah, oo ah un in insha Allah hawsha aysan ahayn, waxaa la yirahdaa wax kastoo khayra meel unbay ka bilaabmaan.
Annaka waxaan u aragnaa waxaan inay tahay wax khayr ah oo magaalada Ottawa ka imaaday. Haddana saas ay tahay, walaal kasta oo daawanayo, khaasatan dhalinyarada, in iyakana isku taxluujiyaan kulankan oo kale inay samaystaan. Khasab maaha inay ugu wacaan Awakening, waxay doonaan ugu wici karaan, inay meel kasta ka samaystaan oo ah in laysku imaado oo lagu wada hadlo maxaa maanta inoo soo hoyday 25-ta sanaan hadda wadankan aan joogno oo qurbaha aan joogno, maxaa inoo soo hoyday, walaalaha dadaalay la siiyo. Annaga hadda waxaan bixinaa bilado sanad kasta sidaan ugu encourage gareyno walaalaha soo dadaalay iyo kuwa soo socda ay ugu daydaan. Marka inay saas usoo bandhigaan. Waxaa kaloo aan aada ugu bogaadinaya waxaa weeye in ay walaaltinimadii iyo soomaalinimadii oo ay nalagu soo koriyay annagoo yar, waalidkeen qaar badan ay weli haystaan, in la soo celiyo oo la iskaashado oo wax la wada qabsado oo walaalnimo lagu noqdo. Waxa kaloo taas kasii weyn waxa waaye, annaga hadda hawshaan waxaan usii wadna waxa weeye waa sumcadda adduun weynaha inoo taalo haddaynu nahay Soomaali. Marka sumcaddeena maxaan oga shaqeyn karnaa? Walaalkay Shamaakan uu ka dhawaajiyey, waxa weeye in aynu soo bandhigno our own narratives, our own stories, oona ku rely garaynin hebel baa warqad naga qorayo saas baan ahaanaynaa. Hebel warqadu kaa qoray, adigana waa qoran kartaa oo wala caado waxaa ku dari kartaa ficil. Marka insha Allah inaan ka wada shaqeyno sumcaddeena, kulligeen bay inoo tahay maarkinoo xaq ina saaran inaan ka wada shaqeyno sumcaddeena. Insha Allah halkaas usii socono. Waxaan again mar kale aad iyo aad ugu mahadsanahay, ugu mahad celinayaa Universal TV iyo bahda arrimaha bulshada. Jazaak Allah khayr.
Waa hagaag. Ifraax Sacuudi Xasan, waa kuu mahad celinaya. Anakuna sidoo kale aad iyo aad baan kuu mahad celinaa, guul baan idin rajeynaynaa adiga iyo Sharmaake Cabdilaahi iyo dhammaan dadka kale oo idinla shaqeeya iyo inta samaha jecel baan idin mahad celinaynaa. Mar kastoo ay dhacday in qof Soomaaliya qof wax laga weydiiyo, waxaa la keenaa qof xoogaa yara buug wax ka qoray amase wax yara Soomaaliya ka og baa la yihahdaa expert weeye. Idaacadaha caalamku ay wareystaan, waana laga maarmaan in la helo Soomaali laga wareysto. Inkastoo in badan ay jiraan, haddana inta badan lama arko si annagu markaas aanu usoo bandhigno dadkeena sharaftooda, karaamadooda, cizigeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aanu usoo bandhigno. Haddii qof kale uu ku hadlayo, mushkiladeeday leedahay, dhaqankaaga iyo afkaaga iyo diintaada midnaba aan garanaynin. Barnaamijkan caawa waxaa farsameynaya waryaheena weyn Cabdirashiid Rashka oo si wacan wada taqaanaan, waan u mahad celinayna, iyo Cabdixakiin Alfiqi oo asaguna si hagar la-aana barnaamijkan oga qeyb qaatay. Dhinaca kale waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo Axmed Afaro oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmayno, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.